Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse oo dalka Finland ku geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi ha u naxariistee, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bishii lixaad 2013-ka ku geeriyooday dalkan Finland Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse. Boqor Cabdilaahi ayaa muddo bil ah ku jiray isbitaal ku yaala waddanka Finland kadib markii dhiigga maskaxdu xirmay, waxa uu galay koomo. Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse ayaa ah nin caan ah oo si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Inkasta oo aanan ku soo koobi karin warbixintaydan taariikh nololeedkiisii dheeraa ee Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse, ayaan haddana ka xusi karaa inuu ahaa aqoon-yahan bartay cilmiga sharciga, isagoo jaamacad uga soo baxay dalka Talyaaniga bilowgii lixdamaadkii, qiyaastii 1964-tii. Waxa uu muddo dheer ka tirsanaa wasaaraddii cadaaladda ee Soomaaliya ka hor xukuumaddii militariga iyo kadib. Sidoo kale waxa uu marar badan ka soo shaqeeyey qarankii Soomaaliyeed ee kala duwanaa. Ugu dambayntiina waxa uu qareen madax bannaan ka noqday dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, inqilaabkii ciidanka militariga ee Soomaaliya 1969-kii waxa uu noqday bartilmaameed inta badan la geeyo xabsigii Soomaaliya. Sanadkii 1986-dii waxaa dhintay aabbihiis Boqor Muuse Yuusuf Boqor Cismaan. Markaas Boqor Cabdilaahi waxa uu ku jiray xabsiga, waxaana markii uu dhintay Boqor Muuse laga soo daayey xabsiga uu ku jiray, iyada oo xukuumaddii markaasi jirtay sheegtay inay cafis u fidisay tacsida darteed. Sanadkii 1987-dii ayaa Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse loo caleemo saaray inuu noqdo boqorka beelaha Daarood. Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse waxa uu ka mid ahaa duqaydii saxiixay bayaankii caanka ahaa ee Manifesto, kaas oo ay talooyin iyo baaq ay u dirayeen xukuumaddii marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, 1990-kii si dalka loo badbaadiyo. Waxa uuna ka mid noqday odayaashii xabsiga la dhigay isla sanadkaas gudihiisa. Sanadkii 1991-kii waxa uu ka mid ahaa odayaashii iyo siyaasiyiintii u istaagay in la badbaadiyo qarankii Soomaaliyeed. Waxa uu ka qayb galay shirkii Jabuuti 1 iyo 2 ee lagu soo doortay Madaxweyne Cali Mahdi. Intaas kadib Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse waxay maamulayeen gobollada Waqooyi Bari oo ka badbaaday dagaaladii sokeeye, islamarkaana ahaa goobo xasiloon oo booliska iyo garsoorkuba ka shaqeeyo. Isimada oo uu hormood u ahaa Boqor Cabdilaahi ayaana iska lahaa guddoonka maamulkaas maanta loo yaqaano Puntland. Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse ayaa ka qayb galay inta badan shirarkii Soomaaliya xalka loogu raadinayey sannadihii 1990-kii ilaa iyo 2000. Sanadkii 1998-dii ayuu xilka boqortooyada ku wareejiyey walaalkiis ka weyn Boqor Maxamuud Boqor Muuse, Rabbi ha u naxariistee, oo dhintay sanadkii 2006-dii. Sanadkii 2000 waxa uu ka mid ahaa ergadii ka qayb galay shirkii Carte ee dalka Jabuuti, kaas oo loogu doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Boqor Cabdilaahi ayaa xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh ka noqday wasiirka gaashaandhigga. Kadib markii uu dhintay Boqor Maxamuud Boqor Muuse oo walaal la ahaa Boqor Cabdilaahi, ayaa Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse looga maarmi waayey mar labaad, waxaana loo caleemo saaray boqorka beelaha Daarood sanadkii 2008-dii. Kadib boqorka waxaa la soo dersay xanuun, waxaana uu muddo ku noolaa dalkan Finland oo ay degganaayeen xaaskiisa iyo carruurtiisa. Marxuum Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse ayaa ifka uga tegey hal xaas, saddex wiil iyo gabadh iyo toddoba carruur ah oo carruurtiisu ay sii dhaleen. Meydka boqorka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda loo duuliyo dalka Soomaaliya si loogu aaso. Rabbi waxaan uga baryaynaa marxuum Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse in uu jannadii Fardowse ahayd ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.